Ha loo kala badnaado, maalin boqol ay haysataa. Ayaantii xilligii Somaliland waa waxa weeye, waa anaga hadda ka sheekayno, ku noqon mayno. Hadda arrinta jirta waxa arrintan waa arrin qaangaadha, 17 sano ama 18 sano intii Somaliland ba waa jirtay. Mar magaaladana waxaa la annagaa mas-uul waxa waa xaajo rag annagaa isku, laakiin waxaa fiican inay Dhulbahantaha kala galaafanay dadku gaar u heshiiyaan, hoos u wada hadlaan, wax la isaga tago si gobonnimo ah. Waxa weeye arrintaa la dhameeyo. Hadday la dhameyn waayana, Dhulbahantaha kale inay meel uga soo wada jeestaan oo annagu dee dad lagu cayaara ma nihin, kubad ma nihin, marba meel loo tuuro. Edebtarada laga daayo walaalayaal, inaad maalin kasta intaad jannada iyo cadaabta gashaan ama ma garanaysaa aad marba cadaabtana gelisaan inaad
Waxaad iiga sheegtaa, dhaga solow inaadeer, maamulka dowladnimada aynu dhisanay iyo isku haynta magaalada Laascaanood maxaa isku xidhay?
Maamulka horta kale walaale, horta maamulka aduu gabadh caligeliyaa tahay, ninkan waa qofba waa shirsi. Horta maamulka xil baa lagu wada leeyahay. Nin kastaaba meesha ugu badan waa madaxweynaha, waa madaxweynaha, macni madaxweynahaasuna waa madaxweynaha, maa nin waliba saami buu leeyahay. Alaab 4.5 baynu wax ku qaybsanaa, ninkay ku yartahay iyo ninkay ku weyn tahayba meeshan waa iska muuqdaa. Reeraha hadda mucaaradka waa reeraha ugu xilka badan. Waqooyi baridii maamulka hore SSC baynu ka tagnay waqooyi bariba, laakiin arrinta ciladu ka jirtee marna waxa weeye meel haddii hore meel la aadi jirayna meel loo aadaya, haddii waxa weeye macnihii hadda la aadayay, haddii hore loo aadi jirayba, arrinta magaalada waa arrinta magaalada. Annagaa wax maamulana iyo annagaa wax maamulana, qodobka fahma, annagaa wax maamulana iyo annagaa wax maamulana, qodobkaasaa la isku haya.
Marka Maamulka fiiri, ma maamulka magaalada la isku haystaa mise maamulka dowladda? Anigu I confuse now.
Waa isi saaran yahay, waa maamulka waa isi saaran yahay, laakiin waa maamulka magaalada.
Tay isu inaadeer balmuud igal, sideebay isu saaran tahay tan 4.5 baynu wax ku qaybsanaayo, marka xildhibaanadeennana inaga oo Dhulbahantaa saddex dhadhaar u qaybsada, dabadeedna waxaan ku yidhi dhadhaar walba wixiisa hoos buu ula sii degaa. Hadday wasiiro noqotona reer walba wasiir yar oo caantayna haba ku kala tugtug roonaadeene buu haystaa. Magaaladan Laascaanoodna Dhulbahanto kale waxba lagama siiya, idinku unbaa saddexdii naasaa magaalada wax ka noqnoqda. Marka waxa maamulkan la isku haystaa ilaa hadda maan fahmin anigu.
Anaa ku fahansiinaya.
Waagii hore la faruurnaa, hadda maaha, waa waagii la faruurnaa.
Walaale,
Inaadeer balse wixii waa socdaan buu leeyahay, waaba laisku dhammaanaya mar dhow buu leeyahay ninka taagan ku socda.
now bay Taagan tahay now. Haddaad aragtid Dhulbaantaha kale waa mahadsan yahay, laakiin saddex reer oo roordaya haddaad aragtid, caqligay walaale, caligeri ha iska caligeri ha iska noqo, wax fahma, wax faham walaale.
Dee waxaan fahmay ii sheeg.
Saddex reer oo roordaya haddaad aragtid, fiishaadaa dareen waxuunbaa jira.
Dee haya, dareenkii xaggeen u qaadaa? Fiiha shay dareen haddii aad igeliso xageebaan ula jihaystaa marka?
Magaaladii annagaa ka talinayna, qofka martida ay yimaada annagu noo imanaya, annagaa wax nalaga weydiinaya, annagaa halkaa ka marasaa, annagaa halkaasaa yeelana, annagaa nala soo maraya, adigu mas-uul mati. Qodobka meesha ka jira waa qodobka.
Oo hadda Jaamac Shabeel hadduu ku soo maray iyo hadduu isoo maray iyo hadduu mid kala maro, waxa laga dheefayaa maxay tahay? Ilaa adeer ma fahmin, anigu ma fahmin wallahi. Nin baa imanaya ee aniga ha isoo maray, ma fahmin in adeer, wallaahi ma fahmin iyo bilaahi tallah.
Waa iska fahmi.
Caqli aniga ma maqlaysaa?
Haa.
Horta waqtigan Dhulbahanta wuxuu kala leeyahay baa iska yar markaan runta isu sheegno, laakiin waxaa jirta caqliyad yar oo daciifa oo 15-kii sano Somaliland Laascaanood joogtay ay dadka reer Laascaanood ku kala qiimin jirtay, oo qolo waliba markay u tagto dhegta ugu shubi jirtay: magaalada idinkaa iskale, idinkaa waxaydu weydiinanaa. Halkaa ma fahanti?
Waa gartay, Somaliland tagtay. Haa.
Caqligay waa wax Markaynu dayacnay.
Ribax Mamuud buu kale.
Ha, may horta adhamay sug. Marka taas maanta miyay meesha taallaa? Taas maanta meesha ma taallo. Annaga haddii shalay dadka wax loo sheegay, annaga maanta, aniga haddii maanta intuu qof ii yimaado igu yiraahdo Laascaanood ma Bahar Samaa iskale, dee aniga gurigaan ku leeyahay Laascaanood qof Bahar Samaa iga qaadi maayo. Haa, Bahar Samaa iskale. Haddii habar yaroo xiran, oday yaroo xiran haddii yimaadaan oo dhalinyaro Bahar Samaa ay casuunto, aniga maxaa iga xumaanaya? Aniga waxba igama xumaanayaan. Okay, haddii anigu aan casuumo qof magaalada yimi.
Maxaa Baharsame kaga xumaanaya ama Jaacsiyaad? Waxba kaga xumaan maayo. Mid Caligeriya hadduu casuumo, maxaa kaga xumaanaya? Wax nagaga xumaanaya iska yar. Horta waa inaan bahasha u fahanaa. Laakiin shalayba intii dadkeenna marxaladooyin bay soo mareen. Marba waxaa jirtay ina Cambaashe iyo ina Cali Koore iyo ay Laascaanood yimaadaan, sheeka ay dhigeen dad xabiiba oo dadka jecel. Maantana waxaan naqaanaa shakhsiyadooda saxdaa waxay tahay. Ma beenba?
Waa sax.
Maanta Dhulbahantaha saxdaa ee xabiibka ee dhulbahantinimada anagu caawa ku aaminayo iyo ninka aan ogahay inuu yahay qof xun oo calooshiisa u shaqaysta waa kala aqaanaa. Horta waxaan rabnaa inaan tii markaan inagu taariikhda ka sheekeynayno, maaha inaan dhex taaganahay. Naga soo mid baan rabaa inaan xasuusiyo. Waxaan shalay aragtidii taagneyd maanta waa ka kornay. Waa in horta baashaa u fahnaa. Laas waxa hadda la isku dadka qaar haddii wixii wax la mida ka sheekeeyaanna, ani waxaa aaminsanahay inagoo dad isku duuban oo reer waqooyi bari ah oo mustaqbalka dadkooda ka fekeraya inaan isku si uga jawaabno. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxaa weeye wasiir wax ama wasiir dhe ama xildhibaan dhe ama wax la magacaabay. Caqliga muxuu Caligari hadda Caligari haddii shan wasiir la siiya, maxaad ku qabtaa adigu?
Xabadna imaba yaqaano inaan noolaya in kale.
Shan wasiir caawa haddii Caligari la siiyo. Okay, 20 xildhibaanna waan ugu darnayba, kaba soo qaadba, maxay Caligari ku qabaan oo gooniya?
Dowladoo dhan Caligeri haddii laga qabo, Ilaah baan ku dhaartay inaan noolahay iyo inaan dhintay ima yaqaanaan.
Okay, 20 Caligari inta xilka loo dhiibay u kala sarreeyaan hadday la ambadaan, annaga waxaan ka jecel lahay hal qof oo Dhulbahanto ciduu doona ha ka ahaaday intuu soo baxo heerka iyagu miyaysan ku jireen, deegaankana ka dhigan deegaan xasiloon, nabadina ka jirto. Soomaalida markaan la sheekaysanana waxaanu kula sheekaysano kula kaftano aanu leenahay. Horta intaa u baahnay waa intaa.
Absolutely.
Annagu uma baahnin odayro adeerkay oo garaada oo la yidhaahdo boqorka laga dhigo oo gurigiisa la booqdo oo la salaamo oo cagaha laga salsalaamo. Uma baahnin, umana baahnin in reerkayga wasiiro iyo xildhibaano laga dhigo, uma baahnin. Laakiin waxaa u baahanahay annaga deegaankayga inuu xasilooni nabadeed ka jirto oo gabadha yar iskoolka aadaysa ay iskoolkeeda aado, hooyada shaqaysanaysa ay caadi u shaqaysato. Annagana markaa bulshooyinka kale la nool lahay, qofku markuu yidhaahdo maamul hebel baan kasoo jeedaa, anigana maamul hebel baan kasoo jeedaa. Hadda waxaan rabaa idiin sheegaya, qolada Puntland waxaa jira harti fara badan iyo Daarood aan weligood madaxweyne ka noqon, aan weligood wasiir ka noqon. Isla Majeerteen waxaa la helaya aan weligood madaxweyne noqon oo wasiir noqon. Markay nala fadhiyaan maxay yihiin? Dad reer Puntland ah oo matelaan leh oo dowlad leh miyaysan ahayn? Ma cid baa kala qaada?
Oo weliba difaaca, aad u difaaca.
Wallaahi xildhibaanku waa wax weyne, kuwa aan ku lahayn agaasimaha siigada baa reer Puntland.
Okay, markay inala joogaan wiilka Maxamuud Salebaan iyo wiilka reer Maxamuud de inaadeer waa Majeerteen, waa reer Puntland, masiir buu leeyahay. Innagana horta waxaa u baahanaa inaan fahano Dhulbahanta caqliyadooda waxaa xumaysa qabiil yar. Inaan fahano war annaga waxaa u baahannahay, yaa waxaa u baahannahay, waxaa u baahannahay deegaankaygu matalaad saxa inuu leeyahay. Wixii dhibaato ku ah aniga haddarta Firdhiya waa taageeraa. Firdhiyaale Siyaad Maxamuudnimo iyo Siyaad Maxamuud Jaac Siyaad markuu Firdhiya yahay wiilka Caligeri ama Bahar Samee habeen biiga xigaa saa moogti. Wax weyn maa waa basal. Haddaan Firdhiyo taageeray, micnaheedu waxaa weeye ka Bahar Samena waa taageeri karaa. Waa in horta baashaa u fahantaa. Haddaa Firdhiyo anugu aan ku jeclaaday inuu deegaankaygu matalaad leeyahay, inaadan adoo Caligeriyana waa ku taageeri karaa ee noqo qof han leh oo wax hagi karaa ee annaga ha noola iman kala qaybin iyo dayacad. Intaas keliya waa inay dadkeenu fahmaan. Intaasaan rabaa inaynu isla fahno, ma garata? Waxaa taariikhda u xusanno, habeen walba uga sheekeynano misteegyadii dhacay, khaladaadkii dhacay, sharaf darradii deegaankeena soo wajahday. Waa inay dadkeenu isku duubni aynu ka fahno. Hadda Xudun baa maanta waxaa arkaysa dumar mudaharaadaya, soo ma?
Haa.
Dumarkaas ma wasiir bay u mudaharaadayeen?
May.
Ma mushahar bay u mudaharaadayeen?
Maya, maamulkooda ilaashanaya.
Innagana waxaa u baahannahay haddaba qofkan haddii aabbahaa dhalay xitaa wax deegaanka dhibaato ku ah hadduu wado inaan idhaahdo war naga jooga. Aan waxaan aaminsanahay oo aynu ku guuleysan karnaa in ururada bulshada ay hooyooyinka iyo carruurta horkacayaan, bahda culimadu, bahda aqoon-yahanadu, dhalinyaradu, bahda isboortigu, wuxuba in aan isku si u ilaalino. Taasaan ku guuleysananaa, ma garatay? Antaasaan aaminsanahay markaan horta isu sheegno. Laakiin in haddii aynu qolo gooniya u dayno oo aan labada nin ee bahda isboortiga ka tirsan ee reer Laascaanood ay isu arkaan inuu kana Bahar sameeya, kana Ugaadhyahan, kana Jacseed, kana Caligeri, kana Xasan Waas, dee waxba ma bedeli karayaan. Bini aadanna weliga la tartami mayno. Dadkuna midna aynu aamino caqliga ay wallahi anu midaas anu ma kala jecel Dhulbaanta. Marka banaanka loo baxo laynama kala yaqaano, ama Caligeri ahaw, ama Dhaka Ballaaran lahaw, ama Xayraan ahaw, ama Barkad ahaw.
Dhulbahanta waa u Dhulbahanta bulshada markaad u tagtid, ma cid baa ku kala taqaana?
Maya, laguma kala yaqaan.
Waa Falastiin, Falastiin dhasho fiidkii la seexay.
Warheedha, caqligaa in yar ay sii ballan qaatee.
Waayaha, sugaa soo kufiya eedo.
Uu soo kufiyey.
Ay soco.
Wareedha, horta caqliga waa islaamiya dhammaantiin. Horta taariikhdan iyo sheekooyinka sooyaalka iyo Dhulbahante waa afar qarniyo oo taariikhoo kala duwan, afar qodobna way ku qotontaa, ma garat? Waxaan kaloo dhan waa bilaa macne. Laascaanood hadda ninkaa hore iyo wuxuu sheegay kii Libax Sol ka horreeyay, wax bilaa macnaa iska waa wax iska basiido, waa hore laga soo gudbay. Horta caqligaay Dhulbahante qayb ka mid ah, dad ka mid ah oo reer Dhulbahantaa waxay ayagu isku arkaan. Hadda u fiirso qofka bini'aadanka, waxaa jira qofka markuu muraayad intuu hor istaago oo isagu is arko, isaga unbaa is arkaya, wejigiisa usoo baxaya. Reerkaas waxay isku arkaan in Dhulbahanta ka hiiliyey, in Dhulbahanta ka hoos baxay, in Dhulbahanta taladoodii qaadan waaye. Waa qodob. Dhulbahantaha kale su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay waxani wax ka runa miyaa jira mise wax ka beeno iska propaganda? Waa propaganda. Dhulbahantaha kale taladii ama talada Dhulbahantee 30kii sano lasoo dhaafay iyo intii ka horeysay gacanta waa laga sii daayey oo Dhulbahanta siduu u yahay baa taladiisu waxaa ka garanaysaa qofka biniaadanka siduu u eg yahay baa lagu soo dhaqay. Macnaha Dhulbahanta talada wanaagsan hadduu uu soo qaadan lahaayo oo reerkani tala meel wacan wax ku furi lahaayeen, dee maanta sidan looma ekaadeen oo reeraha Soomaaliyeed oo dhan wax sandaran la yidhahday isku dhaafeen. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo qabaa'il kasta ama Daarood ama Dir ha ahaado sandarad buu leeyahay. Sandaradiisii baana taliso taladii loo daayey, sandaradoodii baa meel ku hogaamisay saxda ahayd ee waddadii saxda ahayd ee habboonayd. Laakiin innaga sandanadiin dee afka buuraysa oo dudasa un waa sandanad inta taladii loo dhiibay 22 buurood kala dhacday oo laga daba tegay. Xataa 2026 baa diiq lagu soo qabtay. Muddo 30, 40 sano, 50 sano gaadhaysaa diiq dib hadeertadaasaa laga laalaadaa, dhinac baa laga laalaadaa, weliba laysku sii haysto oo la rabo in la iibiyo haddana oo kontraad lagu galo. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan xasuustaa 2012kii baa Taleex shir lagu qabtay Dhulbahantoo dhan ah, oo weliba that time Dhulbahante ama Hawd ha joogo ama Nugaal ha joogo isku qulub buu ahaa, sida hadda isku qulub buu ahaa, sida hadda isku qulub u yihiin, sidii dagaalkii 23kii ka hor qulubta ay u noqdeen baa xilligaa 2012kii Dhulbahanta isku qulub u noqday. Laakiin qolaa waxay ka dhex aragtay haddaday qolaa waxay ka dhex aragtay in ay burburiso oo waxay uguba aragtayba inaan Isaaq iyo Majeerteen inuu Dhulbahanta horumar gaadho, Majeert Isaaq lagu duulo, dhulka deegaanka la qabsado, Majeerteen de wax lagu duulo, wax laga qabsado, oo Dhulbahanta intuu wax noqdo deegaankiisa dhisto, horumar gaadhsiiyo. Dad baa ana waxa u araga waxay u arkeenba in ayaga duulaan lagu yahayba, oo dee bahashii halkaasayba ka bilaamatayba, oo talaa wixii ka dhacay labadii isla meeshii baa lagu burburiyay. Isla xilligan waqtigu waa isla waqtigii 2026 kan aynu joogno, 2026 kan aynu joogno hadda dowladdan yar waqtigiibaa casri noqday oo miidiyihiibaa farabatay oo layrkiibaa laysku qabanayaa oo munaafaqadiibaa yaraatay, awoodiibaaba jirin, oo de hadda layrkiibaa tira batay hoos kasi. Hadda wax walba way adag tahay in wixii layska suuq geysto, adunbaa ordaya, adunbaa banaanka u baxaya. Laakiin xilligaas sidan oo kale oo aan waxba jirin unbaa jaaniskii dadkii laga faa'iidaystay oo layska jibaystay. Almost qoladaa wax dudumisana qabiil kaadh bay xoqdaan. Haddaa aragto kaadh, aad aragto Faarax iyo Maxamuud la yiraahdo, kaadh Faarax iyo Maxamuud la yiraahdo haddaa aragto, waa kaadh wax dumis ah.
Haddaad aragto markii qabiilka laga sheekeynayo, kaare la yidhahdo Baharsame iyo Jaamac Siyaad iyo Caligeri iyo reeraha noocaas, haddaa aragto sheekooyinka halkaa markay marasane, wax dhibaataa maba jiraanba. Laakiin Faarax iyo Maxamuud haddaad aragto, 60kii bay soo bilaamatay. Waa kacaankii laa yaa garaad markii laga yimaado dowlad, laa yaa garaad markii laga yimaado dowladdii kacaankii soo bilaamatay Faaraxan iyo Maxamuudkan oo ay kasoo baysigooda ku dhisayaan, waana wax lagu dumiyo. Faaraxan iyo Maxamuudkan waa wax lagu dumiyo, wax lagu dhisa ma aha. Marka pointiga meesha ku jiraa waxay tahay oo hadda boorka laiskugu qasayo oo dhibaatada ugu fara badan oo meesha buuqa ugu faraha badan ay ka taagan waxaa weeye 2026kii adiga waxma cid wax ma yeeli kartid, adunba wax yeelaya. Haddaa maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari waxna ma yeeli kartid, adunba banaanka uga baxaya. Marka maalinba sheekaa la keenaya, waa la cabaadaya, waa la qaylinaya, waa la ordayaa, waa la sheekadii horaa loo xiisaya. I think inaad dhegaysateen odagan hadda hadlay aa sheegaysan Australia jooga, wuxuuba taagan yahay odayga inaad dhegaysateen last speech baa muhiima. Wuxuu taagan yahay Cali Khaliif wixii laga diiday. Hadda u fiirso Cali Khaliif wixii laga diiday oo tacta Cali Khaliif wixii laga diidayna waa ogeen nin isagii intuu Hargeysa tegay ogeen wixii lagula dhaqmay, tabliiq iska noqday, qaraha lala siinay aad ogeyde oo ahayd macnaha that time xilliga Cali Khaliif Somaliland oo dhan inuu Dhubahante u gacangeliyuu rabay oo Dhubahantaa ka diiday, dad baa ka diiday. Wixii Cali Khaliif laga diiday annagu ma yeelano, Firdhiyo kama yeelano. Hadda Firdhiyana wadadii ma hayaba, laakiin maxay noqonaysaa? Basic reer buu ku qatomayaa, wixii waa lagu calaamadinaya. Marka Dhubahante wejiga u yeelay oo de Dhubahante in dhulkoodii laysku haysto.
Maanta khudbadiisa kusoo daray taa hadduuba ugu darnaa.
Oo dhulkiisa laysku haysto keena oo sababay waa taladan la maroorsanayo. Weliba taladan gaari maarkatuya lala fuulaa, halga darawalkana waa la kaxaystaa neefa. Xataa xaafadda hoose waxba kama oga. Xaafadan hoose waa xaafad un aan isqaban, wixii bayna qabanayn ee gaari Leyla Caraawiya unbaa lala fuulaa oo darawalkana shirka la yirahdaa gal hore loo sii socodsiiyaa un. Hadhow markii qalamato oo gaarigaasi uu qalimo oo dhiiri galane, Dhubahanta wuu soo wada eegaa. Innaga unbaa kii Dhubahanti dadkii la dhibaateeyey unbaa lasoo eegayaaba. Markaasaa weliba victimka ugu xun la xoqanaya oo kaarka ugu dambeeya la xoqanaya, laleeyahay waxbaa khaldan. Anyway, 2026 xilligan la joogo, Dhubahante waa ka guuray siyaa oday dhaqameedkii iyo garaadadii iyo isimada. Isimadane meel Dhubahante markaynu run iyo xaqiiq isku sheegno, meel Dhubahante intuu isku yimi uu garaad ku samaystana ma jiro. Dhubahanta 14 garaad buu leeyahay, waa 14 xaafadood oo waaweyn oo jifiyoon. 14 garaad bay leeyihiin iyo suldaan iyo ugaas oo nin walba reerkiisa, oo nin walba uu reerkiisa u taliyo oo reerkiisa qaaraanka ka keeno. Maalmihii uu dagaalku socday, hadda u fiirsada, ayaamuhu dagaalku socday baa isimada qaar ka mida, weliba isinkan systemkan hadda liiqsan oo mucaaradka kuwa oo dibad wareega oo fotoshaariga tosha XL-ka iyo koofiyadda iyo maxay ahayd boorsada qaata. Ninkaasi xilliyadii dagaalku socday 30 askari muu keenay, 30 askari xataa reerka ma xukumuu dhah. Anigu isim baanahay oo balaa siyaasiya ee guri waxaa la fadhiyaa meel guriga, xataa sun adan askari ma keeno, caqilo iyo meelo kale iyo meelo kale. Xataa isimada kale Hawd iyo Nugaal bay marayeen. Ina Garaad Soofaa wuxuu marayay ilaa iyo Marqaan Weyne. Ina Garaad Saleen wuxuu marayay Sarmaayo iyo meel la dhaho Orbogeys buu ka qudbadinayo, uu lahaa waaraadada soo fuula. Because of meesha dhibaatada ka jirta waxay tahay isinkii waa wasiir, waa balaas, waa wasiirba, anaa wasiir weeyeba, anaaba wasiir ahba. Marka qof siyaasi ah oo masam raadinaya oo siyaasi ah oo siyaasi raba oo siyaasadii raba inuu ka sheekeeyo ku dhex milmo, weliba maba xumee siyaasaddaada isku dhex jiray, laakiin dibadaabiyaan u noolaanaya, dee cid iska yeelaysa ma jiro.
Waa bal soo dhig, soo gaabi, soo gaabi bal Sabir.
Cid iska yeelaysa ma jirto, ma garata? No, abwaano aduu furin baa tahay, wax bilaa macnaa baa iskaga sheekaysaa.
Walaal Samiiro, in eeda dhegeyso bal fiiri, siyaasi haddaa tahay, fiiri, siyaasi haddaa tahay waa inaadan dhibaatada fiiri, siyaasi haddaa tahay, siyaasi waa ka tartama ee siyaasadda ku tartama ee siyaasi talada qoorta ku wata maynu arag. Taariikhda kama dhicin nin siyaasi ah oo taladii ummad dhan oo neeshina oo qoorta ku sitay, qoortana cid u sudhay aanay jirin. Raggii la taytalka ahaa ee ka qabiilooyinka waaweynaa ee isimadii ka qabiilada waaweynaa ee ka dhaqaalaha iyo ragga iyo dhulka badnaa, taladiinnii ayaan qoorta gashanaya anigoo reer yar oo dhul yar oo rag yar ka soo jeeda. Inaadeer fiiri, sharciyan wa caqliyan suurtagal ma aha. Fiiri, yacni caqliyan iyo sharciyan inaadeer suurta hortagal ma aha. Waxaan suurtagal ahayn arrintana aan lagu xakamayn karin sidan ay tahay ilaa loo sheego runta oo la yidhaahdo talada Dhulbahanta yaa kuu dhiibay. Inaadeer, ma intaasaa laga baqayaa? Ilaa ninkani fadhiisan maayo. Waaba ninka kule aabbahay siyaasi buu ahaayo, awowgay siyaasi iyo wasiir iyo wuxuu rabaa buu ahaa wasiir iyo garaad. Isaguna wuxuu rabaa wasiir iyo garaad inuu isku noqdo. Ninkani nin fadhiisanaya ma aha.
May maqlaysaa caqligaaga? In yar baan kuu sheegaa, laastii shir oo la fadhiisto maalin ma xasuusta ayaan la oranayay moobilo iyo waxbaa la isku tuuray, ma xasuusataa?
Hay. Haa.
Yaa.
Haa.
Maalmahaas ninkaasi hadal buu meesha ka yidhi, hadda u fiirso.
Haye.
Hadalkaas waa Deni, ninka Deni la yidhaahdo, ma garat? Iyo Puntland iyo tol baynu nahay iyo ka maarmi mayno aynu wada hadal. Nin baa markaa kacay meesha, ma garat? Nin baa meesha ka kacay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wargaraad maalintii bishu ahay 6 ee labaad ee 2023-kii oo aynu weliba aynu inagu shir weyne, qodobo soo saari weynay, iyadoo warqaddu inoo qoran tahay. Ninkii qodobada keenay ee saxeexa weyn ee qalinkuu qaatay, qalinka bigta labada wadda ku duugay inaynu dowlad federaal hoosteena Puntland iyo Somaliland wax la yidhaahdana aynan aqoon. Markaas danta iyo ujeedadaa lahayd maxay ahayd? Ila waqtigu isla inagii un baynu ahayn, isla waqtigan baynu ahayn, qorshaheenu waa inoo deganaa, baleenkeenu waa inoo deganaa. Maxaa isbedelay?